Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa madaxda jaamacadda ee na sharfay ee nagu marti qaaday munaasabaddan weyn inaannu kala qayb galno. Waxaanan iska ilaalin doonaa inaan munaasabaddaa ka shaasheeyo xafladda iyo faraxa, sida ninkii iga horreeyey halkan ka degay uu sameeyey. Waxa weeye meelaha caynkan oo kale ah waxa fiican inaan siyaasiyiintu isku weerarin. Fagaarayaal baynu leenahay inoo gaara. Halkaa waxaynu doonayna inaanu ka qasanno ee ubaxa intaa leegay halkaa fadhiya ee waalidiintooda inala joogto inaynu ka hor mara dhiganno maaha. Cabdirasaaq intaasaan leeyahay, waalid baanu ugu fogaan maayo. Waxa weeye anigu laba sifaba halkan waan ku joogaa. Mar oday dalkan iyo dadkan u xogogaala ayaan ku joogaa, marra walaalkay uga weyn oo maanta qalinjabinaayey ayaa i soo kaxay soo yidhi halkii waalidka ii gal. Markaa waalidnimona waan ku joogaa. Waa maalmahay ugu farxadda badan tahay Somaliland. Waa maalmaha inoo marag furay tallaabooyinkii aynu qaadnay ilaa 91-kii inaynu dariiq saxa marray. Waa waxyaabaa laga qiyaaso ummadaha horumarkooda. Jaamacadaha dadka uga soo baxaya waa la tirsadaa. Sida loo tirsado maan baa warka malagu xisaabtamayo intee dhalata sanadkiina. Guul weyn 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 weeye. Guushaana waxaa ku suntan ta koowaade waa waalidiintii taasoo samraysay. Ta labaade waxa weeye dowladihii kala dambeeyey. Ta saddexaade waxa weeye waa dadweynaha. Qaranka dhiskiisa dadku wuxuu u yaqaanaa hadba inta xilka haysaa inay qaranka dhisto. Waxa uga dadaal badan oo uga abaal badan intaan talada dalka meel laba kaga jirin oon cidina u ogeyn. Waxa weeye way jiraan muramo oo noloshaaba waa dee sunnahan, waa sunnaha nolosha. Ha kacdo, ha fadhiisato, way isla soo degtaa. Markaa yaan werwer la idin gelinin. Wax badan baanu annagu Cali Waran Cadde iyo madaxda xukuumadda bay soo fadhiisannay, faraha isku fiiqfiiqnay, haddana inagoo qoslay aanu ka soo baxno gacmaha haysaysanaa. Marka ha ka shakiinina fara isku fiiqan. Waxa weeye dal abaalkiisa waxa le ummaddaa intaa leeg. Tacabka uu Cabdiwaasic geliyey ee raggiisu dee xukuumadi may gelin. Waa in sidaa niyadda lagu hayaa oon had iyo jeer horumarka iyo wanaagga iyo horu socodka aan loo daba fadhiisan kolba inta talada dalka haysa. Qof waliba waa inuu qaataa waajibkiisa. Walwalka qabtaan waan idinla qabay anugu. 50 sano ka hor ayaa sidaas oo kale aan jaamacad ka qalin jabiyey Ruushka ku taalloo militariya. Markii dibloomaha la ii dhiibay, warwarka qabay wuxuu ahaa: waar ma ku anfici doonaa, ma ku shaqayn doontaa, ma laga akhrisan doonaa? Wuu idin anfacayaa, waana laydinka dhegaysan doonaa ee hanayd jabina. Haddii shaqa hore u weydaan, 100 waxoo kaloo qaban kartaan ayaa jira. Digrigaaga haddaad shaqo ku weydo, wax badan oo kaloo kuu bannaan ayaa jira. Tacliintu qofka waxbay ka beddeshaa. Maalinta jaamacadda soo gashay iyo maanta isku mid ma tihid. Aqoontii way ku beddeshay. Hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun? Waxaad saamayn ku yeelanaysaa qoyska.
Ayaad saamayn ku yeelanaysaa aad ku dhex nooshahay oo wax badan kaaga dayanaya ama kaaga faa'iidaysanaya ama aad u iftiimin waxaad ku soo kordhinaysaa cudud dihin oo miyir qabta oo maskaxdeedu hagaagsan tahay oo maanta dhaalaydin mariye ku shaqeeya. Markaad jaamacadda soo gashay iyo maanta farqi weyn baa kuu dhexeeya adigana. Waxaad ku baraarugsanaataa inaad tahay qudwa, example ummaddu ku dayato inaad tahay. Waa lagugu dayanayaa, kuwa kaa yaryar baa kugu dayanaya, kuwa kula midka een jaanis kaa helin aanay duruufuhu u fasixin ayaa kugu dayanaya. Tacliintana had iyo jeer looma barto aad ku shaqo tagtid, adigu shaqo abuur, adigu shaqo abuur samee oo dad shaqaalaysii, ehelkaa la kaasho, axsaabtaada la kaasho. Adigu kii shaqada abuurayey ee kuwa aan jaanis kaa heshay aan helin u abuurayey shaqada noqo. Waxaan aad iyo aad u hambalyaynayaa hoggaanka jaamacadda ee jaamacadda halkay ka soo qaadeen iminka laga hadlaayey 14-kaa sano ee halkaas soo gaadhsiiyey, ay maanta noqotay tii koowaad, number one-ka noqotay. Waxaasna dadaal bay ku yimaadeen. Dadaalkaa dadaalkiisa jaamacaddiina halkaa la soo gaadhsiiyey. Ardayda new generation waa inay ka tilmaanaataa ardayda jaamacadaha kale, waa inay ka tilmaanaataa oo ku dayataan madaxdiinna. Nabadgelyada Cali la guddoonsiiyeyna aad iyo aad baan u hambalyaynayaa. Hawl keligiis oo qabtanima waa lala lahaa, imika mid uu ku yar darayaa. Cali oo nabadgelyada ilaali.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.